Kota la igu xidho, adahan keli kaajanto, ma karo, ma karo qalbigani mid kale.
Labadooduba jacayl xididada raaciyo wadnaha degay ayay isu qaadeen si wada jira, iyagoo goob walba iyo madal walba ka caddayn jiray jacaylka ay isu qabaan labadooduba, oo weliba aan ka xishoon jirin jacaylka midba midka kale uu jecel yahay, balse ay ku faani jireen. Mar haddii jacaylkii ay wada walwaalayeen labadooduba si wada jira, taa micnaheedu waxay tahay inay bareejo ahaayeen oo ay ka sinnaayeen. Haddana hees magaceeda la dhaho Qamaar Dawlad Ayaad Ii Tahay ayay gabadhu u soo qaaday ninkeeda. Maalmo ka bacdina saygeedii ayaa isna hees magaceeda la dhaho Ciil Tare u soo qaaday gabadhiisa. Xalkaasina bareeja ayay ku dhammaatay mar haddii laba heesood la isweydaarsaday. Haddana waa la kala cadhooday, waa laysku dhacay, lama kala roonaan. Markii laysku dhacaye gabadhii ayaa waxay ku tidhi ninkii, "Warqaddayda isii." Isna kama roonaane, "Hoo," ayuu ku yidhi, "ma nafta ayaad ii haysay? Cirka haddaad doonto qabo." Xalkaasna bareeja ayay ku dhammaatay mar haddii aan la kala roonaan oo midna yidhi warqaddiisii, kii kalena aanu u caqli celin. Haddana maalmo ka bacdi gabadhii nin kale ayay calmatay, waa ay guursatay. Iyagoo aan toddoba bixin ayay hees cusub u soo qaaday. Heesta magaceeda waxaa la yidhaahdaa Dhibtaan Kugu Ilaawaa. Waa saygeeda cusub ayay u hadiyeysay. Wiilkii laga yimi ama laga soo digay rogtay isna kama roonaane, waxa uu guursaday oo uu isku qaaday gabadh kale. Wiilkiina iminka ayuu isaguna hees cusub u soo qaaday xaaskiisan uu calmaday, isagoo dibaaqaya xaaskiisii hore heesta ay u qaaday ninkeedii hore. Faamiliga noocan oo kale maxaad ku tilmaami lahayd? Jacaylka noocan oo kale maxaad ku sheegi lahayd? Ma jacayl xin ku salaysan baa mise waa googgaa cagale? Anigu dhanaan u qaadaba garan waaye, badhan iigu sheeg. Aar jacaylow xaal qaado. Waa Qamaar Suugaani oo xaaskiisa cusub u soo qaaday hees ugu magac dara iyada oo magaceeda la dhaho Nasiib. Heestan ayaa ah hees ka hadlaysa jacaylka ka dhaxeeya Qamaar Suugaani iyo suldaamadiisa cusub Nasiib Cabdullaahi. Waa sida Qamaar Suugaani uu ina leeyahay. Qamaar Suugaani oo ammaanaya suldaamadiisa cusub ee uu doonayo dib iyo dheefba inuu la qaybsado ayaa waxa uu yidhi: Nasiib kelmaddii hankayga, nasiib kabaha xiskayga, nasiib kaahii baxoo kufkayga idhaafisee. Yaa salaam!
Nasiin kalmadahankay, nasiin kabaha xiskay, nasiin kahibaxo kufkayga idhaafisa. Nasiin kalmadahankay, nasiin kabaha xiskay, nasiin kahibaxo kufkayga idhaafisa.
Yaa salaam! Allaylehe, waxaan yarayn ayaa ka dhacay. Haddana waa Qamaar Suugaani oo u caddaynaya xaaskiisa in dumarka adduunka joogoo dhan haddii loo keeno aanu iyada dhaafsiisanayn ama aanu ku doorsanayn. Waa sida isagu ina leeyahay. Qamaar Suugaani oo xaaskiisa u caddaynaya inuu keligii adduunka ugu jecel yahay, dumarka kale ee adduunka joogana aanu xaggoogaba eegin, ayaa waxa uu yidhi: Koonkaba waxaa dumar ku nool haddii koonto laygu xidho, adiga keligaa kaa janto, ma karo qalbigu mid kale ma karo. Yaa salaam!
Konkaba waxa dumar ku nool haddii koota la igu xidho, adahan keli kaajanto, ma karo, ma karo qalbigan Koota la iigu xidho.
Yaa salaam! Haddana waa Qamaar Suugaani oo caddaynaya inuu yahay ninka ugu nasiibka badan leh adduunka, maadaama uu calfaday Nasiib Cabdullaahi. Waa sida uu isagu ina leeyahay. Qamaar Suugaani oo caddaynaya nasiibkiisa wacan ayaa waxa uu yidhi sidan:
Inaan kulan kugu bartana nasiibka adeegay iyo kariimka mahad iskale, kashuna way ku og tahay.
Yaa salaam! Muxuu yidhi Qamaar Suugaani? Inaan kulan kugu bartiyo nasiib adeegiyo kariimkaa mahad iska leh, kashuna waa ku og tahay. Allaylehe, waxaan yarayn ayaa ka dhacay. Laakiinse waxaad mooddaa in erayada qaar khaladaad ka muuqdaan, waayo waxa uu yidhi Qamaar Suugaani inaan kulan kugu bartiyo nasiibka adeegiyo kariimkaa mahad iska leh. U fiirso hadalkan, nasiib adeegiyo kariimkaa mahad iska leh ayuu yidhi. Waxay ahayd inuu horraysiiyo kariimka, dambaysiiyana nasiibka, si aanay shirki u noqon, waayo magaca Ilaahay wax ka sarreeya ama laga horraysiin karaa ma jiraan. Nasiibku waxa uu ku shaqeeyaa waa qadarka Ilaahay, isagu iskama shaqeeyo. Marka u horraysa waxa uu mahad celinayaa nasiibka, mar labaadka waxa uu mahad celinayaa Ilaahay. Taasina waa shirki. Heestan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Nasiib. Xaaskiisa ayuu u qaaday Qamaar Suugaani oo weliba ugu magac daray. Waxaana heestani ay dibaaqaysaa ama ay daba socotaa oo weliba jawaab u tahay, waa haddii caqligaagu shaqaynayee, heestii Ugbaad Aragsan ay u soo qaaday saygeeda cusub ee magaceeda la odhan jiray Dhibtaan Kugu Ilaaway. Xaqiiqadu waxay tahay Ugbaad Aragsan iyo Qamaar Suugaani waxa ay wadaan filim magaciisa la dhaho Jacaylku Waa Maadeys. Ogbaad iyo Qamaarna waa matelayaan. Sheekada ay wadaan ciwaankeeda waxaa la dhahaa Annagu Jacaylka Waannu Jilaynaaye Idinku Ama Dhegaysta Ama Ha Dhegaysanina, iyagoo shacabka la hadlaya. Waayo qof kastoo caqli leh waa fahmayaa waxa Qamaar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan ay wadaan inaanay jacayl ahayn ee ay wadaan filimkii Tom and Jerry ayay jilayaan, iyagii baa is ugaadhsanayaba. Anigu habdhaqankooda waxaan ku fasilay ama uu yahayba habdhaqankooda waxa uu noqday sidan ayay igu tidhi, anna sidan ayaan ku odhanayaa. Way guursatay, anna waan guursanayaa. Hees ayay odaygeeda u soo qaaday, anna hees ayaan xaaskayga u soo qaadayaa. Taa micnaheedu waxay tahay wax kastoo isagu sameeya anna waan samaynayaa, oo micnaheedu noqonayso in la wada xintamayo. Meesha jacayl ma jiree, waa la is ugaadhsanayaa. Qof kastoo caqli lena waa fahmayaa. Muxuu noqon karaa jacaylka iyadoo aan laysba guursaninba heese laysu hadiyeynayo? Muxuuse noqon karaa jacaylka iyadoo aan laystoddoba bixinba hees laysu soo qaadayo? Waa musalsal. Soo kuwii iyagu heesaha isugu qaadaya lahaa waan isjecellay ma aha? Durtaba goormaa jacayl kale ku soo booday? Midda kale, qalbigu laba qof miyuu wada qaadaa? Anigu garan waayeye. Dan aan u qaadaba jacaylkooda garan waayeye. Bal adigu ii fasil haddii micnahooda aad fahmayso. Si kastaba ha ahaatee, Qamaar Suugaan iyo Ugbaad Aragsan ayaa waxay noqonayaan fanaaniintii ugu horraysay ee jacayl noocan ah ama musalsal noocan oo kalea soo bandhiga, iyadoo in badanoo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah ay aada ula yaabeen habdhaqankooda iyo weliba sida ay u ficiltamayaan, iyadoo weliba indhaha Soomaaliduba ay sidaa u eegayso. Sidoo kale waxaa indhaha Soomaaliduba sidaa u eegaysaa labada aqal ay kala samaysteen muddo intee leeg ayay ku sii noolaanayaan, iyo jacaylada kale ay kala samaysteen muddo intee leeg ayay sii jilayaan, iyo halkay ku dhammaan doonaanba.
Insha Allah waynu eegi doonaaye, aragtidaadoo bilaa turxaan ah tay daawanaya iyo tay daawanaysay ka soo dhibo sidaad u aragto. Dhowaan waxaan soo barbardhigi doonaa anigoo Daakir Saalax Askar ah heestan Qamaar Suugaan iminka uu soo saaray ee uu xaaskiisa u soo qaaday iyo heestii hore ay igu qaaday Ugbaad Aragsan saygeeda cusub. Labada heesood tooda midho cusub leh ama miisaankeedu culus yahay ayaan si cadaalad ah isu barbardhigi doonaa. Iyaga ayaan tartansiin doonaaye, idinkuna waa kala saari doontaane. Barnaamijkii aan idin daadihinayay anigoo Daakir Saalax Askar ah waa iga intaas. Haddii barnaamijkan ku qanciyey, fadlan subscribe saar, muuqaalkana sii share galee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.